Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxa Axada, 5ta bisha Luulyo sannadda 2020-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirkii maanta ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa gobollada Soomaaliya oo baaqday. Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in horumar laga gaaray dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, walow xaaladaha cudurkaasi ee Maraykanka oo dhan ay cirka isku sii shareerayaan. South Sudanna tobannaan qof ayaa lagu dilay, qaar kalena oo badanna waxaa lagu dhaawacay weerar lo lagu dhacay. Qaar badan oo ka mid ah dhismayaasha dhaadheer ee magaalada Melbourne ee waddanka Australiana waxaa dadka badan ay degan yihiin xayiraado dhaqdhaqaaqa ayaa lagu soo rogay. Soomaali halkaasi wax ka degan ayaa inoo warantay.
Wax aan ka warqabnay iyo waxaan ogeyn midna male ma jirin. Hal mar unbaa albaabyadii oo dhan waxaa noo soo wada istaagay askar iyo wax allaala wixii exit meel walba oo laga deganaya iyo jaraanjarooyinkiiba. Marka ay 4tii iyo xoogaa tahay inaa 5tii galabnimo ayay soo wada xoobsadeen kulligooda.
Dowladda Koonfur Afrikana waxay ka digtay inay dalka ku soo wajahan tahay xaalad adag oo waxaligaysa xilli fayraska corona uu bilaabay inuu sare aad ugu kaco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cagayare. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu yahay waddanka ugu weyn uguna wanaagsan taariikhda dunida. Khudbaddiisa maalinta xorriyadda ayuu madaxweynaha isku dayay inuu la hadlo dhammaan dadka reer Maraykan, isagoo sheegay in dhaqanka soo jireenka ah ee waddanka uu dhinac ka leeyahay muwaadin kasta oo reer Maraykan ah, iyadoo aan loo eegayn midabka iyo diinta. Waxa uu sidoo kale Shiinaha ku eedeeyey faafidda fayraska korona. Sharci cusub ayaa ka dhaqangelaya Iiraan, kaasi oo ah inay khasab tahay in qof kasta oo jooga goobaha shaqada iyo meelaha ay dadweynaha isugu yimaadaan uu xirtaa maaskaraatiga wejiga si looga hortago faafidda fayraska korona. Waxaana goob kasta oo shaqo oo jebisa sharcigaasi la xiri doonaa muddo toddobaad ah. Dhanka kale, magaalooyinka shan gobol ayaa dib loogu celiyey bandowgii iyo xayiraadihii saarnaa. Tirada dhimashada fayraska korona ee la xaqiijiyey ee dalka Mexico ayaa kor u dhaaftay 30,000, iyadoo masiibada fayraskan ay ku sii fidayso inta badan Latin America. In ka badan 500 oo dhimasho ah ayaa laga diiwaangeliyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Dalka Brazil ayaa waxaa Sabtidii oo keliya laga diiwaangeliyey in ka badan 1,100 qof oo dhimasho ah. Tirada sii kordhaysa ee dhimashada fayraska korona ee magaalada Cochabamba ee Bolivia ayaa u muuqata mid xaddhaaf ah. Ehelada nin 66 jir ah oo dhintay Axaddii lasoo dhaafay ayaa meydkiisa la dhigay bartamaha waddada muddo dhowr saacadood ah si ay uga mudaaharaadaan dhibaatada adag ee ay ka mareen aaska meydkaasi. Saraakiisha maxalliga ah ayaa sheegaya in maalin kasta ay ururiyaan 17 oo meydad ah. Ugu dambayntiina, doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi Kureeshiya ayaa furmaya gelinka dambe ee maanta, waxaana la diiwaan geliyey ilaa 4 milyan oo codbixiyaal ah. Xisbiga talada haya ee Midowda Dimuqraadiyadda ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Andrej Plenkovic ayaa loolan adag kala kulmaya xisbiga geeska bidix iyo xisbiga dimuqraadiyadda ee bidixda dhexe ee SDP. Warkii subaxnimona waa naga inta aan dib uguga celiya Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah oo faahfaahinta wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownay, waxaa maanta baaqday shir ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda federaalka iyo kuwa gobollada ee Soomaaliya, kaas oo horey u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayuu qorshuhu ahaa in loogaga hadlo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladaha guud ee waddanka. Si gaara shirka waxa uu diiradda loogu saari lahaa wakhtiga dastuuriga ee hay'adaha federaalka ee uu xilligoodu gabagabada ku dhow yahay. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhoweyd ee khadka taleefonka ku weydiiyey waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Cabdifatax, maantu ay bishu tahay 5 ayaa la filayay inuu furmo shirka madaxda federaalka iyo madaxda gobolada, kaasoo socon lahaa ilaa 8da bisha, sidii horey uu u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo madaxda gobolada ku marti qaaday shir lagaga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee wadanka. Gaar ahaan shirkaasi waxaa diiradda lagu saari lahaa xilligan oo ay gabagaba ku dhow yihiin xilliga dastuuriga ah ee hay'adaha federaalka, dood badanna ay ka taagan tahay doorashooyinka wadanka la filaya inay ka dhacaan aakhirka sanadkan iyo bilowga sanadka dambe, inkastoo guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen in si doorasho qof iyo cod ah loo qabto in waqti dheeraada loo baahanayo. Marka dabcan shirkaasi maanta wuu baaqday oo wax saansaana oo magaalada Muqdisho ka muuqata oo wufuudaasi cid timid ama cid imaan doonta midna ma jirto. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada waxay BBC da u sheegeen in maamulada qaar ay ka biyo diideen imaanshiyaha shirkaasi, inkastoo si rasmi ah aanay madaxtooyadu arintaasi u sheegin. Haddana ilahaasi waxay sheegayaan in weli uu socdo kulamo iyo la tashiyo ku aadan sidii madaxda gobolada qaarkood loogu qancin lahaa in ay Muqdisho yimaadaan.
Ibraahimow, marka mar haddii uu baaqday kulankaasi maanta la filayey in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda federaalka iyo kuwa gobolada, ma la ogyahay xilliga madaxdaasi ay dib u kulmi doonaan?
Ilaa hadda waqti cusub oo la sheegay ma jirto, Cabdifatax, laakiin wararka qaar waxay ka hadlayaan in ilaa 10ka bisha ay suurtagal tahay in kulankaasi qabsoomo oo ajendayaashaasi looga hadlay, laakiin ilaa hadda war rasmi ah oo dhinacyada arrintan ku lugta leh oo ku saabsan waqtiga kale ee shirkan la qabanayo ma jirto. Laakiin waxaa socda cadaadis ka imaanaya bulshada caalamka, gaar ahaan kuwa taageera Soomaaliya oo doonaya in shirkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, islamarkaana go'aan midaysan looga soo saaro sidii Soomaaliya ay u aadi lahayd wejiga kan xiga ee ku aadan marka mandate-ka hay'adaha federaalka uu dhammaado.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa waryahayaga magaalada Muqdisho oo khadka taleefonka goordhaweed igu warramayey. Bal markana wararka caalamka aynu eegnay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa khudbaddii ujeediyey 4tii Luulyo waxa uu ku gaday horumarka uu dalka ka gaaray dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19, walow xaaladaha cudurkaasi ee Maraykanka oo dhan ay cirka isku sii shareerayso. Xilliga lagu dhaleecayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qaabka uu la tacaalay cudurka safmarka ah, ayuu sheegay in Shiinaha oo ah dalka uu cudurkan ka soo bilowday ay qasab tahay inuu mas'uuliyadda qaado. Faahfaahinta warkanna waxaa soo akhriyo haatan stuudiga igula soo biiray Xasan Cali Giil Xasan.
Cabdifataax, madaxweyne Trump waxa uu jeediyey hadal la mid ah kii uu jeediyey habeenkii Jimcaha ahayd. Waxa uuna sheegay in ama uu ballan qaaday inuu ka adkaan doono ama uu ka guuleysan doono kooxaha garabka bidix. Waxa uu sheegay dadka doonaya khalaasa inay dalka geliyaan, islamarkaana kooxaha bilaqada dalka ka wada. Waxa uu ka hadlayay Aqalka Cad, waxaa markaasi garab taagnaa xaaskiisa Melania iyo dad kale oo isugu jiraan militariga dalkaasi iyo sidoo kale howlwadeennada caafimaadka ee dagaalka kula jira cudurka COVID-19. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in inta aanan la gaarin dabeeqada sanadkan ama dhammaadka sanadkan la heli doono tallaal lagula tacaalo cudurkaasi. Hase yeeshee waxaad xusuustaa madaxa hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan caafimaadka adduunka in bishii Juun uu sheegay in saynis yahanadu aysan la imaan karin tallaal inta sanadka ka dhiman. Laakiin madaxweyne Trump waxa uu leeyahay taasi waa ay dhacaysaa oo Maraykanka ayaana horseedi doona. Maraykanka ilaa iyo haatan waxaa laga diiwaangeliyey tiradii ugu dhimashada badnayd caalamka ama dadka ugu badnaa ee cudurkaasi sidoo kale uu soo ritay. Sabtida lasoo dhaafay oo keliya 43,000 oo qof ayaa cudurkaasi laga helay dalkaasi Maraykanka. Waxaan ugu darnaa gobolka Florida oo sida la sheegay qiyaastii 12,000 oo qof ku dhowaad laga helay cudurkaasi COVID-19 ee uu sababo viruska corona. Madaxweynaha marnaba markama soo hadal qaadin Dadka gaaraya ama ku dhow ee 130,000 oo qof ee u dhintay xanuunada lala xiriirinayo cudurkani COVID-19. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Maraykanka ilaa iyo 40 milyan oo qof uu cudurkaasi ka baaray, lana ogaaday buu yidhi in 99% dadkuu cudurkaasi ku dhacay aysan u dhimanayn oo ay ka kacayaan. Arrintaasi uusan wax lagu caddayn kara uusan muujin. Hadalka Madaxweyne Trump ayaa waxaa sidoo kale xigay, maadaama dabaaldeg ay jirtay oo 4-tii bishan loo dabaaldegayay maalintii xorriyadda, in diyaarado ay dul marayeen goobta uu khudbada ka jeedinayay, oo ah diyaaradaha F-35 loo yaqaana ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwa B-52-ga. Sidoo kale Trump intii uu hadalkan hayey ama intuusan bilaabin khudbadani, waxaa jira mudaharaad ka dhacayay afaafka hore ee Aqalka Cad, kuwaasi oo ay kasoo qayb galeen dad diidan cunsuriyadda ka jirta waddankaasi, gaar ahaana dadka Maraykanka ah. Sidoo kale Shiinaha ayuu eedeeyey oo uu yidhi adduunka ayay u qariyeen viruska coronavirus.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Xasan Cali Geela ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Bal markana fursadda aan siiya qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda kaga soo dhiibtay warbixinta barnaamijka aynu ku bilownay ee shirka maanta baaqday ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen madaxda goboleedyada iyo madaxda federaalka ee Soomaaliya. Nimcaan Jaamac Maxamed oo ka soo qoray magaalada Burco wuxuu leeyahay shirkaasi maanta ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda federaalka, dowladda federaalka iyo kuwa goboleedyada ee baaqday, runtii waxaa sabab ah buu yidhi la odhan karaa madaxda maamul goboleedyada oo aan qaarkood diyaar u ahayn shirkaasi. Waxaa si habboon in sida u dhaqsiyaha badan loo qabto shirka si loo xaliyo wixii khilaafa. Burco maanta nasiib u yeelatay Facebook ee Cabdulaahi Jaamac Ogle oo magaaladaas jooga wuxuu leeyahay shirka maanta lagu ballansanaa magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka ee baaqday, runtii waan ka xumahay caqabadaha horyaal shirka. Waxaan ugu baaqayaa buu yidhi dowladda Soomaaliya in ay fududayso wada shaqaynta maamulada si loo gaaro horumarinta dalka. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal markana mas'uuliyiinta waddanka South Sudan ayaa sheegay in 38 qof la dilay, in ka badan 40 kalena lagu dhaawacay weeraro lo lagu dhacayay oo ka dhacay gobolka xiisaduhu ay ku badan yihiin ee Jonglei ee dalkaasi. Isla gobolkaas ku yaal bariga dalka ayaa waxaa sanadkan ka dhacay weeraro argoosi ah oo u dhexeeya qowmiyadaha Murle, Nuer iyo Dinka. Inta u dhexaysay bilihii Febraayo iyo Mey ee sanadkan ku dhowaad 800 oo qof ayaa lagu soo warramay in lagu dilay qulqulatooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyay tiftiraha wararka ee BBC da Afrika ee Will Ross. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu socday muddo 5 saacadood ah, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday ay halkaasi ka dhaceen ilaa 1000 neef oo lo ah. Dhallinyaro ka tirsan qabiilka Murle ayaa lagu soo warramayaa inay weerarkaasi soo qaadeen, waxayna bartilmaameedsanayeen qabiilka Dhinka oo ay u dhexaysay colaadda. Muddo sannadaha dalkaasi Suudaanta Koonfureed waxaa ka jiray colaad sokeeye, waxaana hub tiro badan uu ku jira gacmaha dadka rayidka ah, iyadoo rabshadahana ay iska noqdeen kuwa caadi ah. Xaaladda ayaa ka sii dartay wixii ka dambeeyey bishii Febraayo ee sannadkan, xilligaasi oo ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir iyo hoggaamiyihii hore ee fallaagada ee haatan noqday madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar ay wada dhisteen dowlad midnimo qaran ah. Hase yeeshee muddo bilaah ayay qaadatay in dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi ay ku heshiiyaan cidda maamulaysa gobollada dalkaasi, arrintaasi oo sababtay xaalad halis ah, taasi oo ah in hannaanka dawliga ah uusan gaarin gobollada dalka, iyadoo sidoo kalena isla xisaabtankii uu meesha ka baxay.
Xasan Cali Geelaad ayuu mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuu nala socodsiinaya. Bal markana wararka viruska corona aynu ku laaban. Dadka ku nool magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa waxaa la geliyey xayiraado cusub oo dhinaca dhaqdhaqaaqa kadib markii xaaladaha viruska corona ay halkaasi kusoo bateen. Soomaali badan oo degan magaaladaasi ayay xayiraaduhu saameeyeen. Waxaase ugu darnayd baa laleeyahay markii mar qura ciidamada booliska loo daadgureeyey qaar ka mid a dhismayaasha dhaadheer ee xaafadda magaaladaha xaafadahaasi magaalada ku yaal ee halkaas oo dadku ay ku badan yihiin, iyadoo weliba dad Soomaali ah oo qoysas Soomaali ah halkaasi degan yihiin. Dadka dhismayaashaas degan waxaa lagu wargeliyey in laga bilaabo maanta oo Axada ay guryahooda joogaan oo aanay ka soo bixin muddo 5 cishaa. Dadka lagu amray in guryahooda ay joogaan waxaa ka mid ah Hani Sheekh oo khadka taleefonka ugu warantay Ibraahim Cumar Baafo.
Wax aan ka warqabnay iyo waxaan ogeyn midna male ma jirin. Hal mar unbaa albaabyadii oo dhan waxaa noo soo wada istaagay askar iyo wax allaala wixii exit meel walba oo laga deganaya iyo jaraanjarooyinkiiba baan ka warqabnay. Wax warana kamaana ahayn, hal mar unbaa ka warqabnay. Marka ay 4tii iyo xoogaa tahay inaa 5tii galabnimo ayay soo wada xoobsadeen kulligooda. Dadka markii laga raadinayo cudurka waxaa jiro nidaam loo maray ayaa jiro. Dowladana nidaam inay umartay ahayd in dadka loo adeegsado by force waxaan u arkaa wax qaldan. Way jiraan macnaha dad oo xanuunka laga helay, ma dhahaya ma jiraan. Waa la isa soo jeekareeyaa, qof walbana mas-uulkiisii naftiisa asaa mas-uulka ah. Aniga hataa waan tegay, waa isa soo baaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rasuulkaygana waan sugayaa, mana isdhahayo dhibaataa qabtayo. Waxaa aaminsana inaan caafimaad qabo, mana fiicna in dadka loo qariyo cudurka totalba. Taas waa mid. Midda labaad, haddii aan qiyaaso xaafadaha maanta loosoo weerarka lagu soo qaaday waa saddex xaafadood, waa Flemington iyo North Melbourne iyo Kensington. Dadka degan Soomaali ahaan haddaa u qiyaaso inay 500 oo qoys iyo ka badan ayay degan yihiin. Waa markay ugu yartahay, haddii kale wayba ka badan yihiin.
Hani, waxaa sheegtay in dad badan oo ajaaniba ama dad badan oo qaxootiya ay sarahan ku nool yihiin, adigana aad u malayso in si gaara dadka qaxootiga loo beegsanayo. Soo lama oran kara dowladdu waxay aad uga taxadiraysaa badqabkiina iyo caafimaadkiina, taasina ay sababtay in guryaha laydinku xayiro intii baaritaanka beri la sameynayo?
Waa run aboowey, guryaha way degan yihiin dad badan oo ajaaniba, waa sax. Laakiin walaale waxaa weeye aniga waxaan diidanahay totalba in la ii adeegsado askar iyo cabsi in la ii adeegsado oo aan u dareemo inaan ahay qof jilicsan ayaan u arkayaa aragtayda. Dadka waxaa jiro in loo dirsado weeye communitiyada, in la wacdigeliyo, in la dhaho soo baxa, war ilmihiina inugu ronta, albaabada in lagu soo garaaco, in si tartiiba wanaagsan dadka loogu sheego ayaa ila qurux badnaan lahayd. Meesha askari albaabka inuu istaago oo cabsi aniga askartaas aan ka baqaya naftayda aan u kontarooli waayo. Askar intaas la eg weligay kuma aan arkin buildingka aan deganahay. Markuu dagaal iyo dhibaato dhacda gudbi waa dhici kartaa, laakiin COVID-19 aan inaga baaraya 200,000 oo askari albaabka lagu soo istaajina, taas baa shock ugu noqota.
Waxaan la soconnaa dabaqyadan aad degantihiin ama dhismayaashan in hal irid un laga soo galo, hal wiish ama lifti la wada isticmaalo, meel dharka lagu dhaqdoon uun hal inay tahay oo dadku dhan ay ku wada kulmayaan. Soo lama oran karo marka waxaasoo dhan in laga baqayo in uu sii faafo cudurkan COVID-19 oo hadda la tuhunsan yahay in dhismayaashan uu aad ugu faafay?
Waa runta, waxaa la wada isticmaalayaa liftiyadii, waa la wada isticmaalayaa laundryga, la wada isticmaalayaa. Cudurka COVID-19 lama diidano walaalo, waa wax jiro, waa wax safetygeeni wax walbana ay ku jiraan in laga baaro na laga ilaaliyo. Waana ku faraxsana waxay sameynayaan, iyadoo loo heli karo siyaasooyin kale in dadka loo soo saaro, ayagoo la wacyigelin karo, ayagoo albaabada lagu garaaci karo. In adoonsina lagu sameeyo oo albaabadana lagu soo xirto waxaan u arkaa qalad. COVID-19 maanta ma uu bilaabanin, 5 bilood 6 bilood ayuu socday sanadka inta bilowgiisa ah. Sarahan dhaadheerna waxaa lagu sheegay ama dadka degan maba dhammaanba 2 wiig. Intii ka horeyso meel walba ay taalayba lama dhibaateen, postcodeyadii kale lama dhibaateen, guryaha naga soo horjeedo oo agteena oo guryaha geesaha naga wada hodhan lama dhibaateenin. Waay annaga keligeen guryahana lagu xiray? Waay nolosha hal mar lockdown oo by emergency na lagu geliyay oo weliba askar noola adeegsaday? Taas ayaan diidanahay walaale.
Ugu dambeyn marka, maadaama layidhi kama soo bixi kartaan guryaha, maxaad ka yeelaysaa marka adeegii? Laga yaabaa in dad iskaabula degiin cunto aana karsan oo banaanka loogu keeni jiray amba maqaayadaha aadi jiray, laga yaabo dad inay bixi rabaan ay soo adeega rabaan, adaana ka mid ah dadkaasi. Bal haddee arrintaas tilmaan naga sii.
Anaa markii maqribadii ahayd anaa mar banaanka u degtay, anaa raadsaday raashin oo banaanka u baxay. Way soo celiyeen, waxay dheheen ma bixisid. Box bay dheheen raashinkan qaada, raashin baa ku jiro. Raashinka ku jiro burka oo kale ukun lama socoto, haddaas dhihileed mala wax qaso, caano lama socoto, waxba lama socoto. Haddaas dhihileed cerealka caano ku cab oo ku dar ku qaso, malaha caano lagu qasto. Dee raashin qalalan oo bur iyo sokor iyo raashin yar oo qalalan bay soo dhiibeen. Dad badanna way ka cabanayeen, xataa wiilal shaqaalo oo shaqo ka imaado maanta duhurka iska seexda, hadda raba maqribada inay cunto u raadsadaan maqaac ayaa way celiyeen. Qof kaleba anoo la yiriba u bixinba aniga ayay igu celiyeen banaanka, i dheheen ma bixaysid, raashinna ma raadsanaysa ugu dheheen.
Hani Sheekh ayay taasi ahayd oo u warramaysay Ibraahim Cumar Baafo. Dowladda Koonfur Afrikana waxa ay ka digtay in ay dalka ku soo wajahan tahay xaalad adag oo waxaa ligaysa xilli fayraska corona uu bilaabay in uu aad sare ugu kaco. Wakhtigan la joogo ee xaaladaha ugu badan ee cudurkaasi Afrika waxaa laga helay gobolka Western Cape ee Koonfur Afrika, gaar ahaan degmooyinka saboolka ee ku yaala agagaarka magaalada Cape Town. Xayiraadihii adkaa ee dalkaas lagu soo rogay wakhtiga hore ayaa waxa ay dalka u sahleen in xanuunkaasi.
La isu diyaariyo. Hase yeeshee xayiraadahan haatan la rogay ayaa iyadoo haatan la khafiifiyey ayaa iyadoo la isu diyaarinayo ama kor loo soo qaadayo dhaqaalaha ay dhibaatadu ku habsatay. Haddaba maxay yihiin casharada ay Cape Town u hayso qaybaha kale ee dalka iyo guud ahaan qaaradda Africa? Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da Andrew Harding. Waatan Samiir Cabdillahi Jamac oo soo jeedinaysa.
It helps to open your lungs and everything. And then you need to sit down and then you breathe in.
Luzanda Jonas waxay jimicsi ku samaynaysaa meel u dhow buurta caanka ah ee Table Mountain. Horaantii bishan aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii haweenaydan 46 jirka ah, xoghayahana ah, laga helay astaamaha cudurka COVID-19. Waxyar kadibna waxaa lagu qaaday gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta si looga gaarsiiyo cisbitaalada magaalada. Markii ay xaaladeedu xumaatay, waxay wacayeen isbitaallo badan, balse mid walba waa uu buuxay oo sariir kama bannaanayn. Ugu dambayntii waxay geeyeen cisbital, waxayna 2 toddobaad ku jirtay qaybta xaaladaha degdega ah. Dhowaan ayaa lagu soo celiyey hoygeeda, waxaana ay la yaaban tahay isbeddelka xaafadeeda iyo kuwa dariskeeda.
Let me tell you something.
Aan wax kuu sheegay, deegaankan aan ku noolahay waxaan u malaynayaa in ugu yaraan lix qof ay ugu dhinteen fayraska korona. Marka taasi waa waxa keliya ee cabsi ku abuuraya dadkan, waxaana loo baahan yahay inay ogaadaan in COVID-19 uu ka jiro halkan.
Hool lagu ciyaari jiray ayaa loo bedelay cisbital dadka lagu daweeyo. Sariiraha xiga dhanka basketboolka waa ay buuxsameen.
Wuxuu u faafay sida dab dabeel qaaday oo kale. Xaafadda Khayelitsha waxay maraysaa 5500 oo kiis.
Doctor Eric Jomera ayaa madax oga ah hay-adda caafimaadka ee MSF. Waxa uu sheegayaa in shaqaalaha halkan jooga ay mararka qaataan go'aano aad u qaraar.
Kuwa halkan imaanaya waa ay roon yihiin, qaarkood xaalado adag ayay galaan. Ma jirto qaab aan ugu diri karno cisbitaal kale, maxaa yeele ma haystaan qalab iyo aqoonta ay kula tacaali karaan. Waana go'aan adag in la geliyo qolalka gargaarka degdega.
Marka waddada la soo jaro waxaa ku yaalla cisbitalka degmada oo wajahaya caqabado dheeraad ah oo salka ku haya dhaqaale la'aan. Doctor Ayanda Trevor ayaa madax ka ah halkan.
Waxa aanu haatan ogaanayna ayaa waxa ay tahay jiritaanka cudurka macaanka oo aan horay loo sii ogeyn, kaasi oo haatan lagu ogaaday baaritaannada lagu samaynayo cudurka COVID-19. Inta badan kalkaaliyaashayada caafimaad ayaa iyaga naf ahaantoodu waxa ay yihiin dad bukaan ah oo waxa ay qabaan cudurrada macaanka iyo dhiigkarka. Iyaga laf ahaantooda ayaa haatan waxa ay qaadayaan cudurkan COVID-19. Sidaasi awgeedna waxay u baahan yihiin inay aadaan guryahooda oo ay iska joogaan amaba xitaa ay iyagu iskarantiilaan. Sidaasi awgeed arrintaasi ayaa mar kale waxa ay khalkhal weyn gelinaysaa hannaanka uu ku shaqeeyo cisbitalkan.
Saamaynta ka dhalata waxaan oo dhan, mid ka mid ah howlwadeennada maxalliga ah ayaa i tusaya buuggiisa yar, maadaama bacaha maydka la geliyo oo badan la keeno gurigiisa.
Waxaa jira xayiraado taagan oo aan loo oggolayn ehelka uu ka dhintay qofku inay meydka kanfaan, waana markaasi marka ay dadku garowsanayaan halista uu fayraskani leeyahay. Marka kalena waxa weeye marka ay xaqiiqadu hor timaado ah in aanay aasi karin oo aanay ka qaybgelayn aaska qofka ka dhintay, oo aanay qabriga ama meydka dushiisa ku samaynayn waxyaabihii ducadii ama dhaqanka ahaa ee ahayd in loo fuliyo qofka dhintay, ayaa iyaduna waxa ay noqotaa xaqiiqo culus, taasoo ah inay garowsadaan inuu fayrasku yahay xaqiiqo jirta oo aan laga gaban karin.
Waxaa intaa u sii dheer bandow, iyadoo maamulihii iskuulka xanaanada carruurta ay ka shaqaynayso goob cunnada lagu kariyo.
Samiir Cabdulaahi Jaamac waa ay mahadsantahay warbixintaas ayay nala socodsiinaysa. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo 23 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Balse markan dalka Nigeria oo waxa uu ka mid yahay dalalka ay dadka ugu badan ka tahriibaan caalamka oo dhan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Walow aanan lahayn xog saxa, haddana dadka ka tahriiba waddanka Nigeria sanadkii 2018-kii ayaa waxaa lagu arkay 34 dal oo ku yaal caalamka oo dhan. Laba dumara oo ka mid ah 50 haween ah oo bishii hore laga soo badbaadiyey waddanka Lubnaan ayaa BBC da uga warramay dhibaatada ay halkaa kala kulmeen, gaar ahaan arxandarrada ay kula dhaqmeen dadkii ay u shaqaynayeen.
Oluwatimilehin iyo Gloria ayaa labaduba u dhashay waddanka Nigeria. Waxay sheegeen in markii hore ay rumaysnaayeen in shaqo wanaagsan ay halkaasi Lubnaan ka heli doonaan, balse markii dambe ay ku dhaceen inay noqdaan booyaaso. Wariyaha BBC da Azazat Ololuwa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Olwatimlahin waxa ay ka mid tahay 50 dumar Nigerian ah oo bishii hore laga soo celiyey Lubnaan oo qaab tahriibinah lagu geeyay. Waraysi ay siisay hay-adda ka hortagga tahriibka ee Nigeria, NAPTIP, ayaa waxa ay uga warantay in dadkii ay u shaqaynaysay ula dhaqmeen addoon oo kale 6dii bilood ee halkaasi ku sugnayd.
Haweenaydii garoonka iga soo qaaday ayaa ii sheegtay inaanay ii hayn meel aan ka seexdo gurigeeda. Waxay igu amartay inaan boorsadda aan dhigto musqusha. Waxaan jiifan jiray balakoonka guriga. Markii aan ka cawdayna, waxay ii sheegtay inaan addoon yahay oo booskaygu halkaa yahay. Waxay igu tidhi, lacag ayaan halkan kugu keenay, marka waa inaad ii shaqayso. Waxaan shaqada ku jiri jiray 5ta aroornimo ilaa 2da saqda dhexe. 6dii biloodda aan shaqaynayey wax mushaar ah ama cuno fiican ah kama helin.
Sida uu sheegay mas-uulka magaalada Lagos u qaabilsan ka hortagga tahriibka, Lubnaan ayaa ah dalka inta badan la geeyo dumarka laga tahriibayo Nigeria. Waxa uu tilmaamay in kooxo magafayaal ah ay ka faa'iidaystaan dumarka ay shaqala'aan ku hayso dalkooda una baahan in ay ka baxaan saboolnimada. Shaqala'aanta baahsan ee ka jirta Nigeria ayaa ka dhigtay fursadaha helitaanka shaqooyinka dibadda kuwa aad loogu tartamo. Taasi ayaana dhalisay in qaar badan oo ka mid ah dumarka shaqadoonka ah laga faa'iidaysto, sida ku dhacdayba Gloria Bright oo ka mid ah 50ka dumar ee Lubnaan ka soo laabatay.
Ka hor inta aana u bixin Lubnaan, waxaa la ii sheegay in aan maclimad noqonayo, balse markii aan gaaray dalkaasi bishii Oktoobar ee sannaddii 2019kii, waxaan ka war helay in la ii qaatay shaqooyin kale. Waxaan noqday sida addoon oo kale, booyeeso ahna gurijoog. Lubnaan ma ahan meel dhaqaale fiican loo raadsado.
Bishii Abril, haweeney Nigeriyaan ah ayaa laga soo badbaadiyey dalka Lubnaan kadib markii ninkii ay u shaqaynaysay uu Facebook soo dhigay isagoo sheegay in uu ku iibinayo $1000. Arrintaasi ayaana daboolka ka qaaday dhibaatada qaar ka mid ah haweenka Nigeria ku haysata dalkaasi. Gloria ayaa sharaxaysa dhacdooyinka xanuunka badan ee ay dalkaasi kala kulantay.
Inta badan waxaad dhibaato dhanka jinsiga ah kala kulmaysaa ninka aad u shaqayso, kaasoo mararka qaar ku garaacaya ama kuu diidaya hurdada iyo cunnada. Laguma oggola inaad guriga ka baxdo. Markii ay dibadda u baxayaan, guriga ayay kuugu xidhayaan ilaa ay ka soo laabtaan. Ma jirto qaab aad sidaad doonto ugu socon karto gudaha Lubnaan.
Agaasimaha hay-adda Nigeria u qaabilsan ka hortagga tahriibka, Julie Okoth Doni, ayaa BBC da u sheegtay in qaar ka mid ah 50ka haweenka ah ee laga soo badbaadiyey Lubnaan ay ka soo baxsadeen dadkii ay u shaqaynayeen, kadibna ay xiriir la soo sameeyeen hay-adda si loo caawiyo. Waxay tageen safaaradda Nigeria, halkaasi oo la dejiyey hotel si ammaankooda loo ilaaliyo. Julie ayaa sheegtay in dad loo qabqabtay falalkaasi. Dowladda Lubnaan oo u muuqatay inay ka jawaabaysa falalka dalkeeda ka dhaca ayaa dhowaan joojisay in dalkugal ay siiso dadka Nigeria u dhashay ee waddankeeda booqanaya, balse dumar badan ayaa weli ku xaniban gudaha waddankaasi oo ay baaqaan u dirayso Gloria.
Dhibaato badan ayaan la kulmay intii aan joogay Lubnaan, oo xitaa waxaa igu dhacay dhaawac maskaxda ah. Lubnaan ma ahan meel nasasho loo aado. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Lubnaan, wasiirada, madaxweynaha dalkaas, fadlan oggolaada gabdhaheenna inay dalkooda u laabtaan.
Codkan wuxuu u dambeeyey warbixintii Cabdulqaadir Yuusuf Cali uu inala socodsiinaya ciyaarihii. Haddii aan markan eegana kulamada maanta dhici doona horyaalka Ingiriiska, waxaa ka mid ah Burnley iyo Sheffield United oo wada ciyaaraya. Newcastle United waxay gurigeeda ku qaabili doontaa West Ham United. Liverpool iyo Aston Villa way wada ciyaari doonaan. Southampton iyo Man Cityna waa ay wada ballansan yihiin. Ciyaarihii xalay dhacayna waxaa ugu muhiimsanaa Chelsea oo 3-0 kaga adkaatay Watford. Wolverhampton Wanderersna gurigeeda ayaa 2-0 waxaa kaga adkaatay Arsenal. Man United 5-2 ayay isaga reebtay Bournemouth. Leicester City 3-0 ayay dirtay Crystal Palace. Norwichna 1-0 waxaa kaga adkaatay Brighton and Hove Albion. Intaa ayaan waqti u helnay idaacaddii kusoo gabagabeynayaa. Labada duhurnimo ayaanu ballanay. Inta ka horreysa nabadgelyo.